بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad oo Suuratu Laxzaab ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aadii ugu dambeeyey ee rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam tawsicadii loo sameynayey xagga maaragtaya nikaaxa ayaa Ilaahay noogaga soo warramay. Ilaahay rasuulkiisa isagoo la khidaabayo wuxuu dhahay: waxaanu kuu xalaalaynay haweenka kuwii waxaa weeye aada siisa maharkooda iyo wixii gacantaadu ay milkiyaan oo waxa weeye gaaladaas ka soo laabto oo gaaladii sabyi looga helo, iyo waxa weeye adeerka gabdhaha uu dhalay, eedayaalka gabdhaha ay dhaleen, ee abtiga gabdhaha uu dhalay, habaryarka gabdhaha ay dhaleen, kuwaasoo waxaa weeye micigaaga kula hijrooday. Haween mu'minada ayaanu kuu xalaalaynow dhah Ilaahay, hadday nafteeda nabigu u hibayso, nabiguna uu doonayo inuu guursado. Taasna adiga ayay khaas ku taw dhah Ilaahay, mu'miniintana kuma jiraan oo waa arrin khawaastaada ka mida. Waxaanu ognahona waxaanu caddaynow dha Ilaahay, waxaan mu'miniinta aanu ku farad yeelnay haweenkooda markii la yidhaahdo waxa xugmahoo laga doonayo iyo qaabkay nikaaxa ay u maraayaan iyo inta haweenahoy guursan karaan iyo wixii markaasi ay midigtoodu milkiso addoommana. Arrintaasna waxaa waaye dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, likay laa yakuuna calayka xarajun, cariiri korkaaga inuusan ahaanin, xagga cariiri xagga nikaaxa inuusan kugu dhicin. Wa kaana Allaahu ghafuuran raxiima ayuu dhah Ilaahay. Alla subxaanahu wa tacaala waa mid dhaafa wixii markaas in laga taxaruso ay culus tahay, waa mid naxariista Alla subxaanahu wa tacaala oo arrintaas Ilaahay waasiciyey. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: turjii ama turji'u, waad akhiraysaa oo dib ayaad u dhigaysaa, man tashaa'u, man haweentii tashaa'u aad doonaysid oo minhunna haweenkaaga ka mid ahow dha Ilaahay. Wa tu'wii, waad dumaysaa howdhah Ilaahay, ilayka xaggaaga man tashaa'u tii aad doonaysid ow dhah Ilaahay. Waman ruuxii ibtagayta aad dalabtow dhah Ilaahay oo minman duul ka mida casalta aad fogaysay, falaa junaaxa dembi calayka korkaaga ma ahanow dha Ilaahay. Daalika kaasoo takhyiirka ayaa adnaa dhow ayuu dhahay Alle an taqara inay qabowsato acyunuhunna haweenka indhahooda ay qabowsadaan oo walaa yaxsanna aysan tiiraanyoonin oo wayardayna ay ku raalli noqdaan bimaa aataytahunna wixii aad siisay kulluhunna dhammaantoodow dhah Ilaahay. Wallaahu Alla yaclamu allihii ogsoon weeye oo caalim ku ah maa fii quluubikum waxa laabtiinna ku sugan oo sha'niga haweenka ah iyo bacdigood oo naftiinnu ay u iilanayso. Wa kaana Allaahu Alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay caliiman alihi ku cilmila khalqigiisa, xaliiman ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mid dulqaad badan ayuu ahaaday. Aayadda aynu meeshaan ka gelayna macnaheeda intaanan u gelin, waxaa la isku waafaqay oo mufasiriinta ahlulcilmiga isku waafaqeen qasadka aayaddan laga leeyahay inay tahay altawsiica calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fii mucaasharatihi linisaa'ihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo waasiciyo dhaqanka uu la dhaqmaayo haweenkiisa, inuu markaasi dhaqan waasaca oo ciriiriya ousan ahaanin oo meel ku koobanoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidii markaasi uu doonoon culays ku jirin inuu haweenkiisa ula dhaqmi karo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddatan uu ku sheegayaa. Waxaase khilaaf ka jira xagga ta'wiilka. Sida hadda markaasi ugu raajaxsan waxa weeye sidii horeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu sheegay waa atawsiic calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, nabiga in loo waasicinaayo inuu qasmiga uu ka tago oo ka taga nabigu calayhi salaatu wasalaam qasmiga markaas ama noobada oo bayna zawjaad ah inuu nabigu ka tago u bannaan tahay weeye. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sida ummaddiisa aysan waajib ku ahaynin in waxa weeye noobo uu sameeyo ama kaltan uu sameeyo oo waxa weeye kaltankaas nabiga ummaddiisa waajib ayuu ku yahay haween badan hadday leeyihiin, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintaas waa laga qaaday.
Marka qasmigaasi waajib kuma ahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisa inuu u sameeyo, inkastoo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa faraha badanna iyo maaragtay xusnul khuluqiisa ziyaadada ah oo u samay jiray iyadooysan waajib ku ahayn. Waxaana arrintaas laga ogaanayaa xadiiska umunaa Caaisha laga wariyey radiallaahu canha, waxay tidhi waxaan ka masayri jiray tiri Caaisho haweenka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam naftooda u hibeynaya. Ee hadda waxaanu soo marnay aayaddii hore oo casharkeenna hore, wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiy in araada nabiyu an yastankixahaa. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas loo baneeyey, umunaa Caaisha waxay tidhi haween ayaa imaa jiray, markaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam naftooda u hibay jireen. Haweenka noocaas ayaan ka masayri jiray tiri, waxaana dhihi jiray tiri awatahabulmar'atu nafsahaa lirajulin, oo naag maa nafteeda nin u hibayhaysa. Marka hadalkaas umunaa Caaisha ay leedahay hadal ku dhisan masayr weeye, maxaa yeelay sida ay u dhahaysa warka ayaa laga fahmayaa. Maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam rajul ma ahan, oo rajul waa ka wen yahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ayadana nabiga agteeda waa ku wen yahay. Laakiin waxaa caado ah dumarka markay masayraan hadal toosan ma dhahaan. Ilaahay markuu soo dejiyey tiri turji'u man tashaa'u minhunna wa tu'wi ilayka man tashaa'u waman ibtagayta miman casalta ilaa aakhiri alaaya. Aayaddaas markay soo degtay waxay tiri umunaa Caaisha waxaan dhahay wallaahi maa araa rabbaka ilaa yusaaricu fii hawaaka, ilaahan ku dhaartay rabbigaaga ma arkaayo ilaa sida adigu aad jecesho u degdegayaa, oo sida adigu aad rabtow ilaahay rabbigaaga rasuul allow kuu yeelayaa. Marka sidaas daraaddeeda wax markaasi waxa weeye lagaa qaadi kara ma jirto. Culummada bacdi ka mid ahaa waxay yidhaahdeen waxaan waxaa weeye haweenkan sidaan loola dhaqmaayo oo ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala turji'u man tashaa'u minhunna wa tu'wi ilayka man tashaa'u, aayaddaas sidaas ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam khiyaarkaas la siiyey wuxuu ku kooban yahay naagaha waahibaadka oo naftooda hibeeyey, laakiin sidaas waa laga raajaxsan yahay. Markaas haddii sidaas la yidhahdo macnuhu waxay noqonayaan naagta aad doontana waad wadanaysaa, taa doontana waa ka tegaysaa. Culamada qaar waxay yidhahdeen maya, waxaa weeye dalaaqiyaa laga wadaa, oo macnaha waxa weeye waxaa kuu bannaanaa leeyahay naagtaad doonta inaad iska furto, middaad doontana aad haysato. Calaa kulli xaal haddii wax kasta la isu keeno aayadda macnaheedu waxaa weeye altawsica calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalama fii amri nisaa, nabiga calayhi salatu wasalaam amarka haweenka in loo waasiciyo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wax cariiri ku ah marnaba aysan jirin, taas ayaa markaasaa waxaa weeye aa la rajaxayaa, taasaana raajax. Ilaahay rasuulkiisa marka wuxuu ku dhahay turjii waad akhiraysaa oo dibaad u dhigaysaa man tashaa'u tii aad doonaysid oo minhunna haweenkaaga ka mid ah. Macnaha waxa weeye waxaad dib uga dhigaysaa nawbadii amase kalka ay iska laheeday ayaa dib uga dhigaysaahoo wakhtiga iyadu ay tirsanayso kalka u aheeday ayaadan u tegaynin. Nowbadu waxa weeye qasmigii weeye. Wa tu'wii waa dumaysaa haw dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, waad soo dhoweynaysaa ilayka xaggaaga man tashaa'u tii aad doonaysid ow dhah Ilaahay, markaasaa u tegaysaa. Taa doontane waad soo dhoweyhaysaa oon ayadu markaasi wakhtigeedii aan la jooginoon kalkeedii aysan ahayn ayaad soo dhoweyhaysaa ow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasou dhahay rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa tu'wii waad udumaysaa ilayka xaggaaga sayidka Maxamedka ahow man tashaa'u tii aad doonaysid oo haweenkaas ka mid ah markaasaad u tegaysaa. Waman ruuxii ibtaqayta aad dalabtow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala oo miman duul ka mida casalta aad fogaysay, tii horay waxa weeye ayadoo nowbada kalka iska leh aad waxa weeye aad ka fogaysay oo waxa weeye meel kale uga jeesatani, falaa junaaxa dembi calayka korkaaga ma ahnowdha Ilaahay dalabkeeda. Waman ruuxii ibtaqayta aad dalabtow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo miman duul ka mida casalta aad dheeraysay oo waxa weeye qismada aad ka dheeraysay, falaa junaaxa dembiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala calayka korkaaga ma ahan inaad dalab aad u samayso oo waxa weeye aad soo dunto weeye. Marka hadda rasuulka calayhi salaatu salaam arrintaas ayaa loo khiyaar geliyey bacda an kaana alqasmu waajiban calayhi, sidaan hore soo maraynay. Markii hore waxaa weeye qismigu waajib oo ku ahay.
Sidaas ayaana raajixa. Daalika kaasou dhahay Allah subxaanahu wa tacaala oo takhyiirka ah, khiyaarkaas lagu siiyey ayaa adnaa dhowow dhah Ilaahay. Daalika kaas oo khiyaarka khiyaargelinta ah ayaa adnaa dhow ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala an taqara ilaa an taqara inay qabowsadaan acyunuhunna haweenka indhahooda ay qabowsadaan, oo walaa yaxsanna aysan tiiraanyoonin, oo wayardayna ay ku raalli noqdaan bimaa aataytahunna wixii aad siisay kulluhunna dhammaantoodow dha Ilaahay. Ta'kiid weeye. Maxaa yeele haddii la yidhaahdo nabigu calayhi salaatu wasalaam khiyaar ayuu leeyahay, waxa weeye qof walba un waxay markaasi qalbigeeday dejinaysaaho wakhti ay ku xisaabtamayso iyo waxay tadallucaysa ma jirtee, waxay isleedahay wakhtiguun lagu yimaado iska aragay isleedahay. Marka arrintaas ayaa waxay tahay inay qalbiga u qabooji og tahay. Maxaa yeelay qof walba hadduu wakhti ku xisaabtamaayo wakhtigaasuu fiirinaya xaggaa laga baxay iyo intay saas tahay, marka waxyaabahaas ayaa gelaya arrintaa. Marka faa'iidada ay u leedahay Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala daalika kaas oo khiyaargelinta ah oo khiyaar laguu siiyey inaad naagta aad doontana aad u tagto, taa doontana iska dhaafto, ayaa adnaa dhowow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala an taqara ilaa an taqara inay qabowsadaan acyunuhunna indhahooda. Waa hadda marka meeshaan qaybtan dambe aayadda lagu ishaarayaa takhyiirka nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey xagga qaybinta ee waxa weeye xikmada ku jirta, iyo in nabiga calayhi salaatu wasalaam waajib uusan ku ahaynin. Macnaha waxa weeye qasmi kuguma waajib aha weeye in naagahaaga aad u qaybisa weeye, ayadoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu arrintaasna ka iishay. Maxaa yeela nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu siiyey xusnulkhuluq ayuu siiyey. Marka iyadoo ayna waajib ku ahayn ayuu haddana nabigu calayhi salatu wasalaam u qaybi jira weeye. Marka waxaa la leeyahay takhyiirkan ayaa waxa uu dhow yahay indhahoodu inay ku qabowsadaan oysan murgin, haddana waxa weeye ridahooda sidaas ayaa markaasaa u dhowaa leeyahay. Maxaa yeela waxaa u xasilaaya inay markaasi waxa weeye wax ay ku xisaabtamayaan ama ay ku dhibtoonaan aysan jirin. Maxaa yeele hadday ogaadaan in nabiga calayhi salaatu wasalaam shay waajib kuwa uusan jirin, ha weeye markaasi tii markaasi loo yimaado halaheedaasay markaasay ay raalli ku noqonaysaa oy ku farxaysaa, taan loo imaana hadda waxba isgeli mayso. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala daalika kaas oo takhyiirka ayaa adnaa dhowow dhahay Alle an taqara ilaa an taqara inay qabowsadaan acyunuhunna indhahoodu, oo walaa yaxsanna aysan tiiraanyoonin, oo wayardayna ay raali noqdaan bimaa aataytahunna wixii aad siisow dha Ilaahay kullihunna dhammaantood. Wallaahu allow dha Ilaahay yaclamu allihii ogsoon weeye caalim ku ah maa fii quluubikum waxa laabtiinna ku sugan, oo waxa weeye haweenka amarkooda iyo inaad bacdigooda aad u iilanaysaan. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintaas ayaa markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyey. Maxaa yeele haweenkii markaasi bacdi ka mida ayay nafta u iilanaysaa xagga dabciga marka la yidhaahdo. Marka waxaa weeye fa kaana yamiilu ilaa bacdihinna aksar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenka markaasi qaar ka mida ayuu u iila jiray si badan. Markaasuu waxau dhihi jiray allaahumma ina haada xadii fii maa amliku falaa tu'aakhidnii fii maa laa amliku. Sidaas ayuu dhihi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii hadda waxaa weeye waxyaabahan kale u qaybinayo nafaqada iyo wuxuu dhihi jiray Ilaahayow midaanu aniga dheeftaydi waaye, waxaan anigu awoodi karay Ilaahu ha ii qabanin waxaanan awoodi karin. Oo waxa weeye maxabbada qaar uun qalbigu uu jecel yahay. Culummadu waxay isku waafaqeen sidaan horuu sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yacdilu baynahunna fi lqismat. Nabiga calayhi salatu wasalaam iyadoo khiyaarkaas la siiyey haddana waxaa weeye qaybinta cadaalo ayuu u samay jiray ilaa uu ka dhinto. Haddii laga reebo haweenta Sawda la yidhaahdo suuratu Nisaa aynu ku soo marnay, ayadu markaasi habeenkeedii waxay u hibaysay umunaa Caaishay u hibaysay. Taasna waxaanu ku soo marnay suuratu Nisa ayaanu ku soo marno, halkaas ayaa maaragtay had ula laabanaysaa weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman allihii ku cilmila khalqigiisa, xaliiman allihii dulqaad badan ayuu ahaaday. Ilaahay xilmigiisa waxaa ka mid ah dadka waxaa weeye ayagoo cadaab mutaystay oo waxa ay dembi yahoy galeen cadaab ay ku mutayseen ayaa Ilaahay cadaabka dib ugaga dhigayaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebtooda ayuu Ilaahay og yahay.
Isla markaasna waa asturayaa. Insaanka marka waxaa ku habboon inuunan maaragtay xuquuqdiisa ama xuquuqda Alle inuusan ku xadgudbin. Maxaa yeelay qofka xaliimkaa waxaa la yidhi intiqaamkiisa ama aargudashadiisa iyo caradiisu aad iyo aad ay u weyntahay. Maxaa yeelay xadiisaa wuxuu ahay ittaquu kaydal xaliimi. Waxa weeye qofka markaa xaliimka ah oo dulqaadka badana caradiisa ee ka dhowrsada. Qofku hadduu dulqaad badan yahay mar hadduu caroodo khataray leedahay. Aayadda marka waxaa ku sugan targhiib iyo tarhiib ayaa ku sugan. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala laa yaxilu laka xalaal kuuma aha annisaa'u haweenow dhah Ilaahay min bacdu haweenkaas sagaalkaa bacdigoodow dhah Ilaahay, walaa an tabaddala inaad beddelatana xalaal kuuma ahan bihinna haweenkaas min aswaajin haween kale aad ku beddelatidow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, walow acjabaka haba ku cajabgeliyo xusnuhunna haweenkaas aad ku beddelahaysid quruxdoodu, ilaa maakii mooyaane malakad yamiinuka midigtaadu ay milkisow dhah Ilaahay. Wa kaana allaahu Alla wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa raqiiban allihii ilaalinaaya ayuu ahaaday Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddana rasuulkiisa wuxuu ku dhahay laa yaxilu amba laa taxilu, waa isku mid weeye, macna iska bedeli maayaan labada qiro. Laa taxilu, laa yaxilu laka nisaa'u haween xalaal kuuma ahnow Ilaahay. Min bacdu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenkaas sagaalkaa bacdigooda oo waxa weeye ku doortay haween kale kuuma bannaana inaad guursatid weeye. Waxaa weeye bacda tisci weeye, sagaalkaas bacdigooda markii waxa weeye cismadaada ama xariggaaga ay ku kulmeen ka bacdi weeye, waxay kaaga dhigan yihiin afar haweena oo markaasi ummadda intooda kaleentood qof ah uu qabo ayay ka dhigan tahay weeye. Marka hadda waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayaddatan sida daahirkeeda aanu ka qaadanayno, Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku koobayaa ee maaragtaya haweenkaas sagaalka ah, ayadoo amaa loogaga dhigaayo haweenkaas doorashadii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay doorteen, amaa looga dhigaayo inaan ayagana haween kale aan lagu soo kordhin. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam haweenkii sagaalkaa horuu soo sheegnay oo nabiga Ilaahay uu ka oobsado weeye. Waxaana weeye horan haddaan maaragtay horena magacooda u soo sheegnay waana la wada yaqaanaye, umunaa Caaisha binti Abibakar Sidiiq iyo umunaa Xafsa binti Cumar bin Alkhadaab iyo umunaa Umu Xabiiba binti Abi Sufyaan iyo umunaa Sawda binti Zamcata iyo umunaa Salamata binti Abi Umayata iyo umunaa Safiyata binti Xuyey iyo umunaa Maymuuna binti Alxaras Alhilaaliya iyo umunaa Zaynaba binti Jaxshi iyo umunaa Juwayriya binti Alxaras Almusdaliqiya. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala laa yaxilu laka xalaal kuuma ahan sayidka Maxamedka ahow annisaa'u haween xalaal kuuma ahan bacdu ayuu dhah Ilaahay sagaalkan bacdigooda. Walaa an tabaddala inaad beddelatana xalaal kuuma ahan bihinna haweenkan min aswaajin haween kale aad ku beddelato, sagaalkan qaar ka mida ina furto booskoodii kuwo kaleentood aad gashato. Walow acjabaka haba ku cajabgeliyow dha Ilaahay xusnuhunna haweenkaas aad ku bedelaysid quruxdoodu, ilaa maakii mooyaane malakad yamiinuka midigtaadu ay milkiso addoom ah. Addoon iyagu waxaa weeye waxa la soo koobaya mana xalaalay ku yihiin weye. Rasuulkeennana calayhi salaatu wasalaam haweenkan sagaalkaa bacdigooda waxa uu addoonnimo ku mulkiyey haweenta la yidhaha Maariyatulqibdiya, oo markaasi waxa weeye oo u hibeeyey ninkii la dhihi jira Muqawqis oo markaa boqorkii reer Masar ahay. Marka dadkaas waxay ahaa ahlu Masaray ahaayeen waliskandariya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Maariya waxay u dhashay wiilkiisii maaragtay Ibraahiim ahay, oo waxa weeye intuu markaasi yaraayo nabiguna xayaatadiisu ay jirtay geeriyooday. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu u diray ninka la yidhaahdo Xaadib ibnu Abi Baltacata ayuu warqad u dhiibay, isagoo markaasi ninkaas Muqawqis la yidhaahdo ugu yeeraayo islaamka. Warqaddaas suuradeeduna waxay ahaaday bismi illaahi araxmaani araxiim min Muxamed ibni Cabdillaahi ila almuqawqis cadiimu alqabad salaamun calaa man itabaca alhudaa amaa bacdu fa inii adcuuka bidicaayati alislaam aslim taslam aslim taslam yu'tika allaahu ajraka maratayni fain tawallayta fainamaa calayka ismu lqabad wayaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum Ilaa aakhiri alaaya. Xaadib markuu u geeyey Muqawqis warqaddii ayuu markaasu wuxuu ku helay isagoo Iskandariye magaalada Masar jooga. Markaasuu u dhiibay, markaasuu akhriyey, markaasuu waxaa weeye warqaddii markuu akhriyey waxa uu markaasi shaabadeeyey warqaddii, markaasuu usoo dhiibay rasuulka calayhi salaatu wasalaam addoontaas. Markaasuu waxaa weeye jawowdii waxau ku qoray isaguna: bismi illaahi araxmaan araxiim, limuxamed ibni Cabdillaahi min almuqawqis cadiimu lqabad, salaamun calayka, amaa bacdu faqad qara'tu kitaabaka. Intaas kadib warqadaadii waa akhriyey, wa fahimtu maa dakarta fi waxaad ku sheegtana waan xusay, waa fahmay iyo waxaad iigu yeeraysid. Waxaana ogaayow dhahay nabi inuu uu maaragtay ou baaqi yahay ou soo bixi doono, laakiin anigu uma malayhaynow dhahay, waxayse ilaaheedow dhahay inuu nabigaasu Shaam ka soo bixi doono. Rasuulkaaga ninkaad iisoo dirta waan karaameeyey oo si fiicanaan ergadaadii usoo dhoweeyey Maxamedow. Ee maaragtaya waxaan kuu soo dhiibow dhahay 100 diinaar iyo maaragtaya shan oo maro. Waxaan kuu soo dirow dhahay laba addoon oo markaasi waxaa weeye magac iyo maqaam ku leh reer Qabad oo Qibdiyiinta magac ku leh. Waxayna ahaayeen Maariya iyo Siiriin. Siiriin waxaa la siiyey maaragtay Xasaan ibnu Thaabit, shaacirka nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo 20 markaasi waxaa weeye maro oo waxa weeye markaasi kaleentood oo ziyaada ka ah labada jaariyo oo addoomanka. Iyo waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam khisi ayaa la soo siiyey isagana neef bufaan oo markaasi la dhihi jiray maaragtay maabuur la dhihi jiray, iyo baqlad oo la dhihi jiray dalda la dhihi jiray, iyo faras ayaa la soo siiri ayaa lasoo intaasuu soo dhiiba ninkaas. Markaasuu wuxuu ka su'aalay Xaadib ibnu Abi Baltacata ee maaragtay ma ladii yajibu saaxibkaagu maya waxau dhahay saaxibkaagu fardaha muxuu jecel yahay? Markaasuu yidhi midka ashqarka ahuu jecel yahay. Waxaana uga soo tegou dhahay faras oo markaasi waxa weeye sidaasa. Markaasuu faras oo fardaha Masar ugu qurxan ayuu usoo dooray, asuu soo kooreeyey. Markaasuu maaragtay intaasuu usoo dhiibay. Waxaa kaloo usoo dhiibay malab ayuu usoo dhiibay oo aad iyo aad maaragtay u qiimo badan ayuu usoo dhiibay, oo qaryooyinka Masar malabka laga keenay midka ugu fiican. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Xaadibintaas keenay arrintiiyaa cajab gelisay. Markaasuu waxyaabo badan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ku farxay. Nimankiina hadda waxaa weeye markaasi waxaa weeye hadda waxay ogolaadeen jizye iyo waxaasay ogolaadeen weye, sida hadda maaragtay kutubta siirada wax badan looga akhristo. Intaasu marka in kooban weeye. Marka ninka la yidhaahdo Muqawqis ayaa addoontaas iyo intaasoo kaleentood soo dhiibay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam inta markaasi waxa weeye haweenkaas bacdigooda waxa soo galay waxay ahayd maaragtay addoontaas la yidhaha Maariyatulqibdiya ayaa soo gashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iyadana qisadeeda meelo badan oo kaleentood ayaan ugu tegi doonaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam wiilkaas la yidhaahdo Ibraahim ayuu dhashay bishii Dilxija iyadoo tahay sanadkii oo waxaa weeye sideedaadoo hijriyada weeye. Waxaa la sheegaa inuu 70 maalmood noolaay, qaar waxay yidhaahdeen sanadow noolaay, qaar 10 biloodow noolaay, ilaaha ku cilmi leh. Laakiin inta nabigu calayhi salaatu wasalaam xayaatadiisu ay jirtay ayuu noolaay oo uu saqiiray. Taasna meelo badan ayaa maaragtay ugu tegi doonaa. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: iyo walaa an tabadela inaad beddel qaadato bihinna haweenkaas min aswaajin haween aad ku beddel qaadato, walow acjabaka haba ku cajabgeliyow dha Ilaahay xusnuhunna wanaagoodow dha Ilaahay, ilaa maakii mooyaane malakad yamiinuka midigtaadu ay milkisow dha Ilaahay. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa raqiiban alle xifdinaayo. Aayaddan hadda waxa weeye waxay noo caddaynaysaa horena aayaddii casharkeenna horaanu kusoo marnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay rasuulkiisa uu ku dhahay: yaa ayuha nabiyu inaa axlanaa laka aswaajaka alaatii aatayta ujuurahunna. Aayaddan iyo marka aayaddaasna xukunkooda waataan isku soo qabannay. Marka hadda aayadda tan waxaa ka dambeeyey aayaddii aynu casharkeennu kusoo qaadanay. Rasuulka calayhi salaatu salaam haweenkiisa sida raajixa wax xasriya ma lahayn, oo nabiga calayhi salaatu salaam wax kooban ma aysan jirin. Inkastoo nabiga calayhi salatu salaam intaa isaga uusan tillaabsanin, laakiin tawsicada Ilaahay rasuulkiisa uu siiyey haween markaasi waxa weeye wax markaasi xasriya Oo u koobanoo intaas ma dhaafi kartida leeyahay inaysan jirin, sidaas ayaa raajixa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaadou dhah Ilaahay, calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa, raqiiban, allihii ilaalinaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaafid weeye, shay walba Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda insha Allahu tacaala waxaanu haddana qaadan doonaa aadaabta la doonayo rasuulka calayhi salaatu salaam, gaar ahaan markii waxaa weeye beytkiisa la joogo amase la tegaayo, waxyaabaha markaasi la iska doonaayo iyo markaasi arrinta la rabo in lagu dhaqmo nabiga calayhi salaatu wasalaam usradiisa, gaar ahaan zawjaadkiisa, jaanibka markaasi muslimiinta ay ka joogaan, ayadoo suuradda bilowgeedana aanu kusoo qaadanay ayaanu qaadan doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.